Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan waan soo wada dhaweynayaa dhalinyarada kasoo wada qayb gashay eventigan. Waxaan ugu magac darnay ama barnaamijkan inuu noqdo taxanayaal aan ugu talagalnay inaan dadka kusoo casubno tiknolojiyadda saameynta u badan ku leh. Markastoo idinku soo dhaweynayaa Hoodo Technology. Waxaan jeclaaday barnaamijkan aan ugu magac daray waxbarashada iyo tiknolojiyadda inaan ku bilaabo macalinkeyga, Macalin Maxamed Jaamac. Waa macalin aada igu qaaliya oo in badan role model isoo ahaa, ilaa haddana ii ah, soona saaray dad badan oo Soomaaliya oo adigu kamid tahay Suura, aniguna aan kamid ahay. Macalinka waxaa leenahay, macalin, jazaaka Allah khayr jasaa. Teknolojiyaduna way ku taqaanaa, dadka ku jira IT guna si fiican ay ku wada yaqaanaan. Waxaan jecelnahay, ustaad, inaan ka hadalno maanta mawduuca sideen uga faa'iideysan karnaa teknolojiyadda. Horta intaa ka horeysa, macan, kolley qof walba Maxamed Jaamac uu garanayaa, muddo dheera YouTube-kiisa iyo websitekiisaba ardayda wax ka wada baranaysay. Haddana macan, waxaan jeclaanay bal inaad nala wadaagtid backgroundkaaga waxbarasho iyo aqoontaada teknolojiyadeed. Soo dhowo, macan Maxamed Jaamac.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay warda Hoodo iyo Hooda Technologyba aad baan u salaamayaa. Waa ku dhowahay channelka Hoodo Technology, waadna mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisataan toos u gudagalo. Magacayga horta waa Maxamed Jaamac Sahal, waa saa sheegtay weeyaan. Waxaan aasaasay websiteka Sahal Software sanadii 2010-kii. Halkaasaan ugu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka bartaan dhanka teknolojiyadda. Xaqiiqatan teknolojiyadda waxaan soo bilaabay ama aan coursekeedii ugu horreeyey oo basic computer aan bartay sanadii 2001-dii, bishii lixaad 1-deedii ayaan filayaa inaan isdiiwaan geliyey college ku yaalay magaalada Laascaanood. 6 bilood ayuu u qaatay inaan barto basic computerka. Markaa xilligaas barnaamijyadii Windowska iyo Wordka iyo Excel iyo Access, PowerPoint oo ahaa versionada xilligaa aan bartay waan xasuustaa. Windowsku wuxuu ahaa Windows la oran jiray Windows 98. Filaya hadda Windows 11 baa la marayaa, 98 ayuu ahaa. Officekii xilligaas la isticmaali jiran waxaa Office 98 ayuu ahaa saan qiyaasayo. Marka xilligaas ayay ahayd. Marka 2001-dii bishii December 12-keeda waan filayaa ama December dhexdeedii ayayd markaan ka qalin jabiyey collegekaas. Kadibna marka waxaan go'aansaday isla collegekii inaan macallin kasii noqdo. Caawiyo macallin baan ka noqday, kadibna macallin buuxaan ka noqday. 2003-dii bishii sideedaad 20-keedii ayaan filayaa. Markaas ayaa markaa waxa ay qaadatay shirkad isgaarsiina oo Laascaanood laga furay oo la odhan jiray, reer Laascaanood ku yaqaaneen, Han Telecom, meelaha qaarna looga yaqaanay ama magaalooyinka qaarkood ku joogtay magaca Africa Online Telecommunication. Shirkadaasaan ka hawl bilaabay, iyadoo markaa ay qaadatay inaan markaa operator internetka waxa u noqdo ama cilad saara internetka waxaas oo yani waxyaabaha fudfud baa laga qaatay markaas, weliba si gaara internet furus iyo wax noocaas ay ahayd. Kadib shirkadaasaan markaa aan markaan shaqada ka helay laftigeeda ayaan wax badan ku dhex bartay oo ku bartay, anoo u mahadnaqaya tiimkii shirkadaas hogaaminayey. Halkaasi hawsha marka safar dheer ayuu ahaa. Kadib halkaas markaa waxaan markaa usii dallacay inaan shirkadda qaybta cilad saarada kombiyuutarada waxa inaan qabto, hardwarada waxaa qabto. Kadib systemka iyo switchada inaan shirkadda ka shaqa bilaabo, engineer baan usii dallacay. Kadib waxaan usii gudbiyey telecommunicationka, isgaarsiinta, inaan barto laftigeeda ku shaqeeyo. Hadday ahaan lahayd marka xilliyada waxaa shaqayn jiray landline ama telefoonada guryaha ayaa shaqayn jiray oo systemkaasaa jiray. Marka sheeko dheer beed. Marka halkaasaan kasoo bilaabay, saasaan usoo waday. 2004-tii baan filaya dhammaadkeedii meelahaas inay qiyaasta ahayd markay igu dhalatay inaan dhanka codingka inaan aado, bal inaan wax samayn karayo, inaan website samayn karo. Fikradda markaas ma igu dhalatay xilligaas. Marka aan odhan kara HTML baan kasoo bilaabay. Adugu rafaad badan kadib 2010-kii marka aan Sahal Software aasaasiga hortay intaan ku dhawaaqin baan waxaan ku guuleystay barnaamij aad u weyn oo cajiib ahaayo xaqiiqatan aan u sameeyey shirkadda isgaarsiinta oo ka hana qaaday shirkadaas, oo waxa weye database dhammaystiran ahaa, kaasoo telefoonada iyo systemka billingka iyo rentiga telefoonada iyo ciladaha computer, ciladaha telefoonada iyo internetka laftigooda xalinka xalinayay ama lagu record galinayay, lagu qori jiray. Marka halkaasaan kasoo bilaabay. Marka waxaan oran karaa haddaan su-aasha soo kufiyo, adigu dhammaadkii 2001-dii, bilowgii 2002-dii ilaa iyo haddeer aan ku jirno sanadda 2024 bishii Oktoobar dhammaadkeedii oo 31 ah, intaas waxaan kusoo dhex jiray waan odhan karaa cilmiga teknolojiyadda. Waxaan u qaybsanaa xilli aan wax baranayey, xilli aan macallin ahaayo aan dadka wax barayey, oo ama ha noqoto online wax ku baro ama ha noqoto jaamacadaha inaan wax ka dhigo.
iyo xilli aan ku shaqaynayey, ha noqoto shirkadaas oo muddo dheer aan u shaqaynayey ama shirkado kale aan xitaa partner ula shaqeey ha noqoto. Adigu waqtiga intaa leeg teknolojiyad un baan ku jiray, dhinac kasta oo teknolojiyada un baan dhex socday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan su-aashaa kusoo koobaya.
Maasha Allah ustaad, hambaliyo, dadaal dheeraad gelisay waxbarashada, midhaheedina waad goosatay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka kuugu daran dadka Soomaaliyeed aad hagaysid oo aqoontaadana inta u badan 90% ama 99 aqoontaadana ay tahay free tahay, kuwii ka faa'iidaystana Allah ka yeelo. Ustaadka waxaan leeyahay qof kastoo daawanaya fantigan inuu ama macalinka wareysigan aan ka duubayna barnaamij way la duubayaa, qof kasta oo dhegeysta inuu YouTube-kiisa subscribe u saaro, Sahal Software baa ku qoran. Sidoo kale websitekiisa Sahal Softwarena uu ka iibsado koorsooyinka ku jira. Waaya macan, haddaynu u galno barnaamijkeena oo su-aasha lafdhabarto ah, sideen uga faa'iideysan karaynaa teknolojiyadan waqtigan taagan, Soomaalidu si uga faa'iideysan karaan?
Waa mahadsan tahay Hoodo Technology. Waana su-aal meesha ku jirto aad iyo aad muhiim u ah. Kolley haddeerto xilligan teknolojiyaddu ama qarnigan waa qarniga teknolojiyadda ayaa la odhan karayaa. Dunidoo dhanna waxaa hogaaminaya waa teknolojiyada weeyaan. Businessyada ama ganacsiyada haddii la isbarbar dhigo, ganacsiyo ganacsi kale wuxuu kaga horreeya waa la odhan karaa teknolojiyad. Wadamada laftigooda kale awood badan waxay ku kala awood badan dhanka teknolojiyadda weeyaan. Marka qofba ama shirkadba ama wadanba si u fahmay teknolojiyadda unbuu ka hormari karaya. Marka waxaan is odhan karaa xilligan way fududahay teknolojiyadda in la barto, aad bay u fududahay. Marka dee aan eegno xilliyadii aan soo marnay oo kale se u adkeed. Markii qaarkood waxaa laga yaabaa barnaamij inaad rabtid inaad diyaarisid inaad weydidba qof Soomaaliya oo sharaxaya nagu dhici jirtay, inaad weydidba waxa aad rabtid inaad baratid ama aad rabtid inaad gaadhid. Laakiin maanta waxaan ka sheekeynayno dhan waxaad helaysaa macallimiin badan oo Soomaaliyeed oo YouTube leh, qaarkood website leh, oo sharaxaya ama jaamacadii ku dhiga arkaysaa oo waxaan soo tijaabiya lasoo maray. Marka maanta qofku isaga ayay ku xidhan tahay inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan teknolojiyadda barto oo waxaan rabaa teknolojiyadda inaan heer ka gaadho, meel aan ka gaadhaan rabaa. Qofka ayay ku xidhan tahay. Marka waxaan is leeyahay hadda maanta way fududahay, keliya waxaa ka qofka un ka hortaagan inuu go'aan qaato, dabeedna markaa macallin ama website ama meel inuu ku xidhmo, kadibna saa oo ku barto. Marka waa la baran karaa maanta.
Waay ustaad, waa mahadsan tahay. Talow skillskeebay waxay isweydiinaysaa dhalinyaradu, skillkeebaa ugu muhiimsan oo faa'iido la taaban karaayo markaba ka gaari karay, maadaama dadkan hadda joogo oo waqti degdeg yar ku jiro oo waqtigan inay kula jiraan tartan kula jiraan oo degdeg yar nagu jiro, skillkeed nagula talinay inaan barano si aan waqti yar gudihii faa'iido u gaadhno?
Skillska IT-ga ama computer science-ka, marka la IT waxaa loo soo gaabiyay information technology guud ahaanba. Xirfadaha la barto horta aad bay u badan yihiin, aadna u kala duwan yihiin. Waxaana odhan karaa xirfadaha IT-gu ma kala dhacaan inta badan. Waxay ku xidhan tahay qofku sida wakti u geliyo ama tacab uu u geliyo ayay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan, marka qofku uu rabo inuu teknolojiyadda barto ama fursaddan uga faa'iidaysanaya, qofka waxaan kula taliyaa basic computerka baro. Waa meesha anu aan kasoo bilaabay sanadii 2001-dii dhammaadkeedii ama bilihii dambeeyey. Yani waxaan leeyahay basic computer baro. Basic computer markaa baratid oo Windowska, Wordka, Excel, Access, PowerPoint, indhaha ku kala furmaya. Computerka wuxuu yahay baad fahmaysaa, sida loo isticmaalo fahmaysaa, concept fiican baad haysataa, waa barnaamijyo xafiisyada lagaga shaqeeyo. Intaa markaa baratid, markaa kadib bay hawsha bilow kugu tahay, markaas dhaqaajinaysaa. Dadka qaar marka waxay xiiseeyaan, inkastoo qof kasta wuxuu xiiseynaya ay ku xidhan tahay. Horta mid walba lacag waa lagu samayn karaya, laakiin waxay ku xidhan tahay xiisahaaga iyo waxaad markaa rabto, naftaada ay rabto. Marka xirfadaha hardwarekaad baran kartaa oo ah sida kombiyuutarada loo cilo saaro ama mobilada loo cilo saaro, waa xirfad la barto lagu takhasuso. Xirfadaha waxaad baran kartaa dhinaca graphic designka ama video editingka iyo image editingka, waa xirfado la barto iyagana lagu shaqaysta maanta oo aad iyo aad qofku hadduu barto weliba online uu ku shaqaysan karo, xorna kaa dhigi karaya. Xirfadaha waxaa jira la barto oo iyaguna aad u xiiso badan, xirfadda accountingka ama softwarada QuickBooka loo yaqaano shirkadaha xisaabta loogu xiro, waa software IT weeyaan, aad ba iyagana loo xiiseeya laftigooda. Saddexda xirfadood markan anu aan isleeyahay aad bay u fiican yihiin, weliba laba anu aan si fiican u tijaabiyeyo oo muddadaa dheer aan ku jirayba laba aan xooggayga laba u ahaa, waa xirfadda loo yaqaan networkingka ama telecommunicationka, xagga isgaarsiinta. Xirfaddaas oo iyaduna aad u ballaaran hadday tahay Ama dhanka cyber security in la aado, ama dhankaas iyo networka caadiga in lasii aado, intaasoo kale si kala baxaya, ama switchingka ama routerada lasii aadayo. Xirfadaas aad u ballaaran oo haddana xirfad kalaa kasii dhex bado xagga iyo cloudinga, xirfad saddexaad oo hadda dunida u socoto ama u badan tahayba cloudka. Dhankaas qofku inuu aado xaggaas waa mawduuc aad u xiisa badan weeyaan. Dhanka kale isaguna ka xiisaha badan waxa weeyaan dhanka qofka soo aadaa codingka ama samaynta softwarada, waxa lagu yeero front endiga developmentiga ama web developerka, back endiga ama full stack developer ama software engineer ugu yar dheh adu xaggaas softwarada in la sameeyo. Labadaas mawduuc ayaa aad iyo aad u waaweyn oo aad qaybta codingka oo kale, software samaynta oo kale, iyadaa laba qaybood waaweyn laho: ama qaybta qofku wuxuu aadaa front end developerku aadaa, ama qaybta back end qofku aadaa. Labadaba qofku isku baran karaya. Iyadoo xaggaas tahay haddana codingku waxaa loo sii qaybiyaa dhowr nooc isaga laftiiso. Qayb waxaa leeyahay qof wuxuu aadaa xaggaas iyo webka ayuu aadaa, si websiteka, software websiteka loo sameeyo. Dadka qaar waxay aadaan xagga mobile appkay aadaan oo chance kale suuq weyn isna ku jiro. Qaar waxay aadaan desktop appka, computerada appka lagu shubayo. Yacni mawduucyada anu marka aan aadka u xiiseeyo waa dhanka codingka weeyaan xaqiiqatan, halkaasaan aad u xiiseeyaa. Laakiin networka laftigiisa kama tagsano, isaga laftigiisa muddo dheerna waan kusoo shaqaynayey, laftigiisana xiisihiisa kama tegin. Laakiin labadaas fieldiba waxaan isleeyahay qofka hadduu barto noloshiisa kama walwalayo shaqo iyo lacag iyo waxa kama walwalayo, isagaaba wixii hal abuur keensan karaya, wax abuuran karaya ayaan aaminsanahay. Laakiin labadaas aan hadda sheegayba waxay u baahan yihiin samir iyo adkaysi iyo dulqaad ayay labadaba u baahan yihiin. Maaha laba igu soo orda maaha. Wax midna ogowo, wax kasta oo aad rabto maanta inaad meel ka gaadhid, lacag horta cidla iska taallaa ma jirto. Qof walba lacag buu raadinaya, sooma? Wax meel iska yaallaa ma jiraan. Laakiin wax walba waxay kaa doonayaan samir, adkaysi iyo waqti bay doonayaan. Waxa aan ka sheekeeyo o dhan qofka dadaalayaa hal sano wuu ku dhamayn karaya, one year wuu ku dhamayn karaa. Waxa xirfadan ka sheekeynaya waxaba intuu dul maro one year ku dhameeyo buu markaa kadibna mid kamida ku taqasusi karaya, markaa uu waxa weye la dhaqaajin karaya oo meel saari karaya. Hal sanana wax weyn maaho dee, maalinka waqtigu iska horta sanadka hadduu dhamaanayaaba. Laakiin qofku inuu yidhaahdo maanta wax bilaabaya, isla bishan maxaan helayaa, filinkaasi dee dunida haddaan ku noolnahay kama shaqeeyo. Marka wax walba dhabar adayg bay u baahan yihiin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, shortcutka intaad iska daysaan, caadi buug iyo qalin usoo qaado, wax bilow. Waxaana ka mida keen mid kale, IT wuxuu ku fiican yahay wixii adoo bilow baranaya ama wax yaqaana ayaad shaqo un xun ku heli karaysaa, kadibna isla shaqadaasaad kusii dhex baran karaysaa waxa rabtid, oo kadibna experience fiican ku yeelan karaysaa. Waa mahadsanta, walaal.
Mahadsanid, macalin ustaad Maxamed Jaamac. Ustaadka dhammaan skillska inoo soo sheegay 90% waxay ku jiraan YouTubekiisa. Subscribe-ta haloo saaro ustaadka. Sidoo kale channelkiisaad ka wada heleysaan iyagoo assignmentadii le, iyagoo assessmentkii le, iyagoo lagu caawinayo supportigii leh. Ee channelka ustaadka ee Wasahal Software ayaad ka wada heleysaan. Waxaan rajeynaya ardaya inaynay noloshuusa macalinka inoo sheegay inay igu soo carar ahayn waxbarashadani, ay sidii waxbarashadii aan 16-ka sano soo qaadanaynay dugsi hoose ku sare ku dhexlayday samirka intii leekeed ay muujinaynay mid leegin nimanka muujino ay kana midho dhalinaysa. Aan usii gudba su-aashiida ku xigta. Ustaad, dadku hadda waxay ka sheekeynaysaa ama dunida waxay ka sheekeysanaysaa artificial intelligence iyo cryptocurrency. Soomaaliduna waxay soo socotaa skillkeen bartaa. Markaa talo ustaad, sidee bay soola jaan qaadi karaysa? Talo goormay soo gaari karaan Soomaalida ay mawduucyadan ka discuss garayn karaan bay kula tahay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Artificial intelligence waa waxa ugu badan ee hadda la hadalhayo weeyaan. Xaqiiqatan robotka wuxuuna qabanayaa shaqooyin badan ayuu qabtaayo la qaban jiray ama biniaadamka qaban jiray, isagoo baa lagu bedelaya oo qabanayaa. Xaqiiqatan horta haddeerto alxamdulilah rabbilcaalamiin waddankeena wuu fiican yahay, waa horumarsannahay. Teknolojiyadana waa wadamo badan oo Africa ayaynu kaga horeynaa marka xaqiiqada aan sheegno. Ha noqoto isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno, laftigooda juhdi badan ku bixiyey, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo laftigooda juhdi badan ku bixiyey in teknolojiyada aan ka horumarno. Innagana dee waxa ku dadaalaynaa inaynu dhalinyarada ku dhiirigelino inay wax bartaan. Marka waxaan leeyahay waynu gaari karaynaa, waynu soo ordi karaynaa, waynu la jaan qaadi karaynaa dunida hadda inaga horumarsan, dee inaga horeysa IT-ga, teknolojiyada inaga horeysa. Oo hadda wadamada ugu horeeya dee Maraykanka lasoo qaataa iyo China iyo India iyo baa lasoo qaataa. Waynu gaari karaynaa, waynu dhaafi karaynaa. Waxay ku xidhan tahay keliya in aynu wax baranno oo keliya bes. Waxa keliya ay ku xidhan tahay waa inaynu wax baranno.
Cryptocurrency-gan lagu sheegayo iyo waxaan waa waxaan samayn karno oo aad keeni karaysid. Muhiimaddu waa in aynu computerka sida loola sheekaysto oo cilmiga codingan ka hadlayay uu number one ka yahay waa inaan barano. Kaa haddaynu barano oo waxa qofba intuu barto oo waxa weeye qofba qof kale uu sii baro, aynu xoogga saarno, xaqiiqatan wax badan baynu qaban karnaa, wax badan baynu soo saari karaynaa, wax badan baynu soo saari karaynaa. Marka waxaan leeyahay uun dadaal un baa lainooga baahan yahay iyo inuu nafta duldhigno baa lainooga baahan yahay. Mahadsantaha.
Mahadsanid, ustaad. Haddaan ku sii weydiiyo, ustaad, su-aal kale oo hada jeeraale dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ka cabsadaan: shaqa la-aan baa jirta, shaqa la-aan baa jirta. Laakiin haddana ma garan karaya nin badana ugu celceliseen adi iyo qolyo kaloo macalimiina oo si iyaguna volunteer dadka wax ugu dhigaa oo YouTube-ka ka buuxaa. Maalin walba wuxuu sheegeen in skills la barto oo aanay ahayn xilligii inta la fadhiisto kursi la lahaa shaqa ma taalo, oo hada jeeraale, ustaad, waxa ku celcelisaan waarmay sida war ha kaa haro. Markasta ardayda waad abaabushaa, wiig kaste macalinku wuxuu ku qabtaa YouTube-kiisa iyo channelkiisa, wuxuu ku qabtaa kulan uu kula yeelanaya dhalinyarada Soomaalida, ku guubaabinaya inay ka qayb noqdaan tiknolojiyada dunida la jaan qaadaan. Ustaad, laakiin dadku haday jir waxay leeyihiin dhalinyarada haddana caqabadaad badanaa jiro, shaqa la-aantu ka mid tahay. Bal maxaad, ustaad, ka oran la dhalinyarada?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay subxana wataala khayr badan ha ku siiyo. Waxaan rajeynayaa walaalaha muuqaalkan ka daawanaya channelkeena kale ee Hooda Technology inay su-aashan ka faa'iideysan doonaan baan rajeynaya, ay weelan doonaan. Horta waxaa laga yaabaa haddii aan ku idhaahdo shaqa la'aan ma jirto, waxaa laga yaabaa inaad leedahay macquul say ku tahay, macalin? Waxa weye aniga shaqa la'aan haysaa oo waxaan soo dhameeyey jaamacad hiblaayo oo degree baan soo qaatay oo master degree baan soo qaatay ama double master baan ahay baa laga yaabaa inaad leedahay, waa suurtagal ah oo aad leedahay suuragal maha. Laakiin waxaan ku leeyahay xaqiiqada waxaa weeye waxaa jirta ayaan odhan karaa xirfad la'aan, laakiin shaqa la'aan ma jirta ayaan odhan karaya. Laakiin xoogaa waxaa jira gaab shaqada iyo xirfadii aad taqaanay. Waxaa dhici karta marka inaad tiraahdo xirfado waan aqaanaa, haddana shaqan waaye inaad leedahay waa ayana dhici karta oo meesha imaanaysaa. Laakiin waxaa jira gaab u dhexeeya shaqada iyo xirfadda aad taqaanid. Gaabkaas haddaadan fahmin, hawshaadu ma soconayso. Tusaale dhow haddaan kuu soo qaado, example yar oo maanta aan la kulmay haddaan kuu soo qaado, nin dhalinyaro ah wuxuu ka cabanayay shaqa la'aan. Wallahi been sheegi maayo, shaqa la'aan buu ka cabanayay. Qolaa ila soo hadlay, waxay dhaheen qolaan ku xidhay. Waxaan ku yidhi qoladaa u tag, la shaqee, waa kambani shaqaynaya. Maadaama shaqa la'aan, isagana aqoontiisa waanu aqaanay, xirfadiisaan ku kalsoonaa, waxaan is lahaa wuu ka shaqaysan karaya. Qoladii buu u tegey, bishii hadda dhammaatay buu la shaqaynayey. Waxay dhaheen markii bishii u dhammaatay, hadda u fiirsa, hadda bishii markay u dhammaatay, marka qolada waan u sheegay, waxaan ku yidhi war ninkan dhalinyarada ah xirfad buu leeyahay, aqoontii buu leeyahay, tijaabiya, kadibna mushahar u qora, shaqa siiyaan ku yidhi. Weliba waan isla soo qaadnaa, waxaan ku yidhi bal horta $100 wax ugu bilaaba baan ku yidhi. Isagana waxaan kula taliyay, waxaan ku yidhi casharada mar kasta waxaan ku daraa bil, laba, saddex, afar, aqbal inaad bilaash qof ku shaqaysid, aqbal baan qof ku yidhahdaa. Waayo waxaan aqaanaa kambaniya badan baan aqaanaa, moogtahay, iyo shaqada suuqa iyo waxaas oo dhan baan inta badan aqoon u leeyahay. Dee aniga laftiga muddo dheerna waan soo shaqaynaya, waan garanayaa sida loo shaqeeyo. Marka gaabka u dhexeeya waxa weeye kambanigu sidiisaba ma rabo inuu shaqaale mushahar iska siiyo ama qof cusub intuu qaato, way adagtahay inuu mushahar iskaga qoro. Saa darteed marka gaabka u dhexeeya, marka waxaan ku yidhi war meesha gal, mushahar waa lagu bilaabaya baan ku yidhi, horta xamil meesha. Bil markay u dhammaatay buu ku yidhi mushahar siiya. Waan xasuustaa markaas waxay ku dhaheen xisaab xidhkii baa noo soo dhow oo hadda bisha November, October baa dhammaan caawa 31 moogta. November bay alaabta tirinta bilaabayaan, December xisaabta la xidhaya. Marka waxay ku dhaheen xisaab xidhka noo soo dhow, hadda mushaar kuma bilaabi karno, laakiin markaan xisaabta xidhno waxaa laga yaabaa markaan wax ku bilowno. Wuu ii sheegay, waxaan ku dhib ma jirto, anna intaa way sheegay, waxaan ku dhib ma jirto, xisaabta November bay tirinta bilaabayaanba, waxaa laga yaabaa bisha markaad la shaqaysid November tirinta xisaabta alaabta la tiriso la shaqaysid in November ba ama December ba inay wax ku bilaabaan baa laga yaabaa, $100 wuxuuna ku bilaabaan. Ninkan wadankii buu joogaa, magaalo ka mid wadankii ayuu joogaa Soomaaliya. Marka waxaan ku yidhi horta bal $100 ku bilow baan ku yidhi, bil ama kadib ku bilaabayan horta. Kadibna waxaan ku yidhi hadday shaqadaada u bogaan 2 bilood 3 bilood kadib, waa kambani aan qaano ku kalsoonayo, qofkaad shaqadiisa qiimeeyaan, mushaharka waa lagu kordhinaya baan ku yidhi. Adigu markaa waxa ka walwal mushahar ka walwal baan ku yidhi, xirfadda iyaga ku shaqeysa experience ka qaado. Xitaa weli waan la taliyay, waxaan ku yidhi haddii xitaa kambani aadan ku qancin, markaad suuqa soo dhex gashada ganacsiga aragtid ee sida loo shaqaynayo, kambani kalaa ku qaadanaya, suuq naxa kuu furmayaan ku yidhi. Waa se kala tagnay.
Ninkii dhalinyarada ahaa wax war iguma soo celin inuu shaqaynaya bamoodi. Maanta un baan waco, iska iswaraysanay uun si kama ah. Salaam macal, shaqadii waan isaga tegey. Goorma? Ayaantii aan ku idhi oo markaa uu leeyahay waa bishan October bilowgeeda maalin bilbu markaa iyaga la joogay mogta. Ayaantii aan ku idhi bisha markay mishaar isiin waayeen baan shaqadii ka tegey. Oo maxaa uga tagtay? Dee waan ku shaqo, waxay dhaheen shaqa hadda mishaar ku siin mayno, shaqana ma hayna hadday ku dhahay. Warsoonigii ku idhi maaha xisaabta aad igu tiri maaha xisaabta markaa xidhnaan hawshaada qiimeynaa maysa ku war may way igu yidhaahdeen. Dee inay markii siiyaan baan rabay, marka waa isaga tegey. Oo marka waxaan ku yidhi, ma guri baad marka dhex jiiftaay oo reerkii baad leedahay marka shaqa ma taala soo maha? Eeg, waa ayaan darada ugu badanee marka ina haysta. Marka gaabka aan kuu sheegay marka ninkaan dhalinyarada fursad u dayacayday, jaanisku bal dayacayday. Anaa marka nin soo u soo dhameeyey shaqada, confirmka soo siiyey oo dee lagu kalsoonaa oo ninka borosgareeyey, lugtii waa usoo geliyey shaqadii, meheradii uu ka shaqaynayay waa la aaminay, waxbuu hawlihii shaqadii wax ka waday, iyagii uu baranayay, ganacsiga dhexdiisu baranayay, meesha waxbarasho ahayd. $100 inay ku bilaabayaan way ii ballan qaadeenba. Waxaa laga yaabaa November, December bay ugu bilaabi lahaayeen. Haddii dhowr bilood kaloo shaqay way u kordhi lahaayeen shaqadii sidii lagu qanco. Shaqadii uu cancel garay. Maxaa haddaba qofkaa loo qaban karaya? Dee wuxuu looma qaban karayo. Marka dhibaatada jirta dhalinyarada waxa weeye ee ina haysta ee qofku leeyahay shaqa ma taalo, waxa weeyaan qofkeeni dadkeeni waxaa ku yarba inay samraan oo adkaystaan baa ku yar, dulqaadkii baa ku yar. Qofku wuxuu rabaa marka saa shaqada loogu dhiibo in mushaar fiicanna loo bilaabo oo $1000 iska qaato bishii, gaari loo diyaariyo, xafiis qurux badan ay sii la fadhiisiyo, halkaas qofka fakerayaaba. Dee halkaasina ma taalo, warkaasina ma yaallo. Marka qof kastoo hadda muuqaalkan su-aashaas hoodaa uga faa'iidaysanayaa, dhacdada maanta uga jawaabaya, maalin kasta dhacdooyinka noocaas oo kale waan arkaya. Arday walba oo muuqaalka haddaan waxaan kula talinayaa, liq gurigaa $1000 ama 500 in lagu bilaabo, waxaa iska liq. Marka ugu horeysa aad wax baratid ama jaamacad soo dhamaysid ama skill xirfad aad baratid, aqbal inaad volunteer ku shaqaysid. Maaha inaanu company kasta kuu dirayo, laakiin adiga laftaada companyga kugu dhow magaalada jirto waad ka raadsan kartaa mid inaad tira volunteer aan kula shaqeeyo. Companyga haddaad tira volunteer aan kula shaqeeyo, wuu ku aqbalaya inta badan. Hadduu ku aaminsan yahay ama qof mas'uul uu kuu keeno, waxaa laga yaabaa inuu ku aqbalo. Marka markaad volunteer 3 bilood, 2 bilood aqbashid, waxaa kuu kala baxaya indhaha kuu kala baxaya. Adigaa markaa company kale markaa dooran karo, mid lacag le qaadan karaya, adigaa business aad leeda abuuran karaya, ganacsi abuuran karo, ka fikir karaya, iyagii baa ku jeclaanaya, mushaar fiican kuu qori karaya. Marka waxaan ku leeyahay aqbal in aad adkaysatid oo shaqada aad bilowdid, lugta la gashid oo aad ku adkaysatid shaqada. Intaasaan uga faa'iideynaya dhalinyarada Soomaalida muuqaalkan caawa daawanaya oo laga yaabo inay kumanaan sana 9 sano inay daawadaan. Qof walba haddaad taa aqbashid, halka aad rabtid iyo mushaharka u baahan tahay ayaad gaaraysaa. Waxaad gaaraysaa heer ah, arday badan talooyinka qaatay baa jira oo hadda alxamdulilah rabbil alamin isku filaaday. Waxaad gaaraysaa heer ah inaad adigu shaqooyin kala dooratid, inaad marka dambe tirahdid anigu ma rabo inaan shaqeeyo, anaaba la ii shaqaynayaa ayaad gaaraysaa. Waa shaki ma laha. Waa mahadsantahay Hooda.
Mahadsanid ustaad, jazakallah khairan jazaa. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmaynaa inay dardaarankaa maanta qaataan oo ay accept gareyn shirka. Waaya ustaad, waxaan kusii dhownay gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Talo waxaan kula talin lahaa intii hadda aan sheegay, qodobada aan ka hadlayay oo dhan, qof kasta inuu weeleeyo oo qodob qodob u dul qorto. Waxaan kaloo kugula talin lahaa xadhigga Ilaahay inaad qabsatid oo Ilahi subxana wataala aad ku xidhaatid, Ilahina tala saaratid, waalidkaagana aad adeecid, hooyada iyo aabbaha hadday nool yihiin aad adeecid oo ka shaqaysatid, hadday dhinteenna inaad u ducaysid, Ilahi subxana wataala ha u naxariisto wixii waalid dhimatay. Intaasaan kula talin lahaa. Labada xadhig hadday ku saxan yihiin, xadhigga waalidka Ilahi ku saxan yihiina, wax walba adduunyada ka rabtid iyo aakhiraba waad gaaraysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Hoodo Technology. Walaal, guul baan ku rajaynayaa. Ardayda muuqaalka daawanaysan waxaan leeyahay channelka Hoodo laftigiisa subscribe yaan lagala bakaynin. Wixii su'aal aad qabataan comment kusoo qora, Hooda idin kasoo jawaabaysa haddii Ilahay qadaro. Waxbarta oo shaqaysta. Odhahdayda 2010-ka ku dhawaaqeen waxay ahayd, 2010-kii markaan saltor ku dhawaaq istaaray, waxay ahayd waari maysa wara ka haro. Qof walba waxaan ku leeyahay waari maysid wara ka haro. Oo una jeedo wax wanaagsan qabso, dadkana waxbar, ummaddana u faa'iidee, dunidana waad ka tegaysaa. Maalin maalmaha ka mid a lagaa qabanaya, ummaddan wax uga tag. Intaasaan kusoo koobaya dardaaranka waa intaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxbartoo shaqaysta, waari maysa wara ka haro. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid ustaad, jazakallah khairan jazaa. Wuu mahadsan yahay macalinku. Kaas wuxuu ahaa Macalin Maxamed Jaamac ama Professor Macalin Maxamed Jaamac. Macalinku waa macalin IT-ga khibrad dheer u leh, dad badan oo IT-ga bartayna soo saaray. Anu kamid ahay, maybe adiguna kamid tahay. Insha Allah bidnillahi karim, macalinka waxay soconaynaa channelkiisa loo subscribe gareeyo. Qof walba inuu ogyahay jeclaysaa la iyo akademiyadiisa weyn ee Easy Way Learning Academy la yidhaahdo.
Macalinka subscribe soo saara, channelkiisana ka iibsada ama websitekiisana ka iibsada koorsooyinka ku jira ku xirfadaha inoo sheegay la tacalluqa. Sidoo kale qof kastoo daawanaya videogan waxaan ku baraarujin lahaa inuu channelkeena Hoodo Technology inoo saaro subscribe, sidoo kale videogan asxaabtiisa uu sii share gareeyo. Waxaan jecelnahay inaan barnaamijkan halkaa kasii wadno aan bilownay waxbarashada iyo teknolojiyadda. Qof kastoo dhegeysta ama uu soo gaarana waxaan ka rajeynaa inuu isaguna xirfadaha wuxuu jeclaysto oo websiteka Hoodo Technology uu ku jiraan uu ka iibsado. Classes online waan bixinaa Hoodo Technology haddaan nahay. So arday kasta waxaan rajeynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inuu teknolojiyadda meel iska dhigo oo aynu dunida cusub la jaan qaadno, oo shaqa ma jirta iyo way jirtaa ayaan la isku qabanin mar dambe. Qof walowba shaqa way jirtaa, waynay buuxdaaye, skill adigu baro aad maanta ku shaqaysatid. Waxay kaga sii tegayaa guliyo gobonimo idiin ogahay iyo inaan teknolojiyadda meel iska saarno oo aynu sameyno hard working fara badan. Waxayd leeyihiin barnaamijka barnaamijkaga ku kulmayno. Asalaamu calaykum.